Magaalada Baydhabo ee xarunta meelgaar oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo labadii maalin ee lasoo dhaafay halkaa ka socday. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu soo gebagabeeyey Baydhabo. Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed kaasi kaga hadleenba qodobadii lagu heshiiyey. Qodobada laga soo saaray shirka labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socda magaalada Baydhabo ayaa kala: kow, federaaleynta maaliyadda dalka, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii astaynta awoodaha ee golahu ku heshiiyeyba Diseembar 2022. Golaha wuxuu isku raacay in la qaato mabaadi'da federaaleynta maaliyadda oo ka kooban: kow, astaynta iyo cayimidda ilaha dakhliga ah; labo, wadaagga dakhliga. Sidoo kale goluhu wuxuu ku heshiiyey in la unko laba hay-adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarminba xanaanka federaaleynta maaliyadda oo kale ah: kow, hay-adda dakhliga qaranka iyo sidoo kale guddiga qoondaynta iyo sidoo kale dardargelinta dakhliga. Golaha wuxuu isla qaatay jadwal qeexaya sida mas-uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha u kala leeyihiinba dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe Soomaaliya. Golaha wuxuu isla gartay in deymaha dalka uu mustaqbal ka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegayo horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin karta, loona qoondeeyo si isku dheeli tiran. Qodobka labaad, dimuquraadiyiinta iyo sidoo kale doorashooyinka. Golahu wuxuu ka dooday arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dood iyo falaqayn dheer kadib, golahu wuxuu isku raacay in gorfaynta arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga ee golaha, kaasi oo dhici doona Mey 2023. Dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Golahu wuxuu isku raacay meelmarinta iyo sidoo kale ansixinta dhammaystirka dib u eegista lagu sameeyey heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abril 2017, kaasoo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022. Waxa uuna saldhig u noqonayaa dib u habeynta laamaha amniga, tirada ciidamada, waajibaadka hay'adaha amniga, amarka iyo kala dambeynta, iyo sidoo kale maaraynta baahiyaha dhaqaale ee laamaha amniga. Goluhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe Soomaaliya inay soo dhammaystiraan maamul samaynta degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doono, si ay iskula jaan qaadaanba howlgalka dib u xoreynta dalka, barnaamijka xasilinta iyo sidoo kale dadejinta adeega dowladnimada. Golaha wadatashiga qaran wuxuu mar kale bogaadiyeyba guulaha isdabajoogga ah ay gaarayaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka ka wada dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale goluhu wuxuu mar kale isla qaatay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab la dardargeliyo, la iskuna duba ridoba dadaalada kala duwan ee ka socda qaybaha kala duwan ee dalka. Golahu wuxuu isla gartay in guddi ka kooban xubno ka mid ah golaha wadatashiga qaran oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guulaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, loo diro dowlad goboleedka Puntland si ay doorkooda uga qaataan wadahadallada masiiriga u ah dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa wadajirka iyo sidoo kale iskuduubnida ay muujinayaan culimada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalka hagar la'aanta ah oo ay culimmada ka qaateen la dagaalanka Al-Shabaab. Ayaa lagu soo gebagabeeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka shirka, balse lama oga sida oo Puntland ay ka yeeli doontaba qodobada laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.